Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo silsiladeennii ramadaaniga ahayd kuna saabsaneed axkaamu siyaam iyo aadaabta wanaagsan ee laga doonaya qofka saa'imka ah. Waa silsiladii noogu magac darnay alxadiid alyowmi. Xalqadeena waa xalqadii 16aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta sixatu sawmi man asbaxa junuban, inuu asaxayo soonka qofka waaga u beriyo asagoo janaabo qaboon weli qabaysanin, laakiin niyeystay oo soonkiisii iyo suxuurtiisii soo gebagee soo dhammaystay, soonkiisii inuu sii wadanayo uuna qabaysanayo. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kana yusbixu junuban min jimaacin huma yagtasilu wayasuumu, muttafaqun calayhi, fii riwaayatin walaa yaqdi. Xadiiska ay weriyeen ummahaat lmu'miniin Caaisha iyo Umu Salama ayaa waxay leeyihiin nabigeena wuxuu ahaani jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu waa beriga gaari jiray isagoo janaabo qabo, janaabadaana si kale ugumayan imaanine xaasaskiisii uu la kulmay isagoo oo janaabo ka qaba ayaa waaga u beryi jiray, kadibna wuu qabaysani jiray, soonkiisiina waa sii wadani jiray, maalinkaana ma uusan soo qallayni jirin. Xadiidka haddaba wuxuu daliil u yahay waa samaaxa, fudeedinta diinta islaamka Ilaahay noo fududeeyey. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa ka mid ah qofka habeenkii intuu hooshiisa qabsaduba seexani karaa, isaga oo laga yaababa suxuurba inuu dad baanan suxuuranine inuu intuu hooshiisa qabsado u seexdo, hurdaba sida ay oola tagto, waa berigii uu soo kaca. Qofka soonkiisii waa u jiraa, wuu qabaysanayaa, salaadiisii buu tukanayaa, waa fudeed Ilaahayna siiyey. Dayib, waxaa kale oo dhici kartaa qofka waa berigaba inuu xaaladaas uu kusoo tooso, hooshiisa markuu qabsado suxuurto, waa berigina la joogo, marka si uu qabaysto si tartiib ah. Xadiiska mar walba markaa faa'iide buu u yahay muslimiinta cumuuman, waa culeys Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday. Marka arrintaa iyada ah ayuu xadiiska tilmaamayaa, qofka haddii waaga u beriyo isagoo janaabo qabo, janaabadaas ama riya uu riyooday ha ku imaato ama xaaskiisii u galmooday ha ku imaato, haddii waa beriga uu gaaro isoonan qabaysanin, soonkiisiina uu hor u niyeystay, soonkiisi waa saxiix, janaabadaas uu dib ka qabaystayna waxba u dhimi mayso. Ayib, waxaa sidoo kale laga faa'iideysanayaa xadiiska uu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ficilkiisa iyo dhaqanka uu arrinkaas samayni jiray wuxuu ku dhacay bacdu saxaaba. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canh, nin baa nabigeena u imaaday yastaftiihi, isagoo su-aal weydiinayo, Caaishana ay maqlayso min waraa'i albaabi, yacni gidaarka gadaashiisa ay ka maqlayso. Markaasa wuxuu yidhahdee: yaa rasuula allahi, tudrikunii asalaah wa ana junubun, salaada subax ayaan gaarayaa anigoo janaabo qabo, afa asuumu, ma soomi karaa? Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yidhahdee: wa ana tudrikunii asalaah wa ana junubun fa asuumu, aniga Nabi Maxamed ah ayaa arrinkaa igu dhacaa oo salaada way dhacdaa mararka qaarkooda inaan gaaro anigoo janaabo qabo, waan qabaystaa, soonkaygana waan sii dhammaystirtaa. Kadib buu ninkii wuxuu ku yidhahday saxaabiga ahaa: lasta mithlana yaa rasuula allahi, faqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'akhara, adigana lamid ma tihido, Ilaahay dembigaada kii hore kii dambe buu ku dhaafay, marka annaga kuguma dayaani karno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhahday: wallahi inii la arju an akuuna akhshaakum lilahi wa aclamakum bima attaqi, waan rajaynayaa inaan noqdo qofka idinkugu cabsida badan, aqoonna u leh waxa Ilaahay looga baqo. Marka arrinka dhib ma laha. Waxaa kale iyadana arrinkaas oo kale uu ku dhici karaa dumarka ayagana caadada ay ka go'day ama dhiigga dhalmada uu ka go'ay, ayaga oo markaa daahir noqday welina aanan qabaysanin inay waaberiga gaaraan. Ayagana sidii waxay lamid yihiin janaabadii, waa beriga marka la gaaro ay qabaysanayaan, soonkoodina way sii wadanayaan. Arrinka iyadana xaggaas waxaa ka faa'iideysanaya dumarka dhiigga ee uu ka go'ay, ama ha noqdo kii dhalmada ama ha noqdo kii caadada. Qofka saa'imka ee sooman haddii maalinka bisha Ramadaan intuu hurdo uu janaabo ay ku dhacdona, wuu qabaysanayaa, soonkiisina waa saxiix, waayo khiyaarkiisa wax ka baxsan baa ku dhacay.
Soonkiisi markaa waxba u dhimi maayo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, waxaa kaloo sidoo kale laga faa'iideysanayaa xadiiska, maadaama la yidhaahdo qofka wuu qabaysani karaa, ama janaabaha ka qabaysto, ama gabdhaha dhiigga ha ka qabaystaan, ama ixtilaam iyo riyo ku dhacday ha ka qabaysto. Waxaa iyadana laga faa'iideysanayaa qofka sooman, sidan cadaygaba usoo taqriirinay, waqti walba oo maalinka kamida inuu qabaysani karo, subax iyo galabba, waxna ayaanu dhimaynin. Alimaamu Albukhaari wuxuu baabeystay baabu ikhtisaali saa'imi. Kadib uu sheegay Cabdullaahi bni Cumara in oo markuu kululaado ama haraad uu dareemo intuu mara qoosto inuu isdul saari jiray. Shacbi, Camir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, inuu qabaysani jiray. Marka sidoo kale qofka inuu luqluuqan karo haddii afka qaleel uu noqdo, isqaboojini karo, biyo isku ruushayni karo. Kullu dalika xadiiska laga faa'iideysanayaa, wax dhibina ma laha oo qofka soonkiisa waxay u dhimayso ma laha. Gebagabadeyna waxaan leenahay: allahuma asluk bina sabiila ahli taaca wawafiqna lilthabaati calayha walistiqaama, wacaafina min muujibaati alxasrati walnadaama, waamina min fazaci yowma alqiyaama, wاغfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.